Waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Sharcigu maaha warqad, waa in lagu dhaqmaa. Haddii awooddu xumato, yaa u maqan maatada? Dhiriigelinbana hortaal inaan dhisna qaran dhaba. Meel uunbaa laga bilaaba ee habaqin weliga. Waddani TV waa gidaarka lagu celiyo gardarrada, falanqaynta bulshada. Ha ogolaan boobka, ha ogolaan eexda, codkaagu wabka, runtu waa gaashaanka. Soomaali Wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka. Mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Midnimo, cadaalad haddii la dhiilaliigaliyo maamul dhaba, noloshu way isbelaysaa, xaqabaa soo baxaya. Ha seexan, indhafur, daawo runta. Waa waajibaad inaannu istaagno dadka. Soomaaliya Waddani TV, maamul wanaag iyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Codka dadka.
Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan. Caawa qaybtii dadweynaha waxaan rabnay, waad ogtihiin inay taxaneen noo soo taxaneed beryaha kan dunidoo dhan warbaahintu ay hadal haysay gabadhan cadaalad darrada tabanaysay. Caawa dadweynaha ayaan u furnay, qadka u furaynaa. Waxaan rabnaa cid walba oo kiiska wax ka taqaan. Waxaan jecelna horta oon ku rajoweynahay sidaan xalinka ballan qaadaba in arrintan ay ku dhammaato si cadaalada oo hufnaana oo qalbi wanaaga oo laisku heshiiyo. Ilaa hadda adigoo hawshii waa wadnaa, laakiin hadda ilaa hadda waa bilow wanaagsan ay noo maraysaa, annaga oo insha Allah aan rajaynayno inaan labada qoys isu keenno. Dhinac waa ka helnay, dhinac kalena waxaa waaye insha Allah isagana inuu naga diidaayo ama maarata meel fiican wax noo marayaan. Waxaan rabaa marka si wax walba loogu gun gaaro, qoyskan yaa yaqaana, cid taqaana lama weynayo oo xaaladda gabadhan iyo qoyskeeda iyo dadka ku tixan connectionka cidda la leh. Caawa marka waxaan rabnaa dadweynaha u fasaxeynaa qadka. Waxaan jecelnahay inay qadka aan u furno qof walba oo xog haysa qoyskan ku saabsan inay nala wadaagto. Waxaan ka cudur daaranaynaa waxaan ku cudur daaranaynaa walaalayaha waxaa laga rabaa in xaqa laga isu gun gaaro. Ma rabno inaan qofka lagu xadgudbo, in been laga sheego, adduunyadan ay markhaati ka ay noqoto hadalladii baraha bulshada kale meelaha lala tagana oo inuu hadalkii noqdo. Waxaan jecelahay marka insha Allah inaan xogta qof walba marka baarayno inay qofta waliba xogta ay hayso halkii ay joogto naga soo. Marka qadku waa idin furan yahay, wicitaanku waa xaggiina. Waxaan rabnaa marka bal yaa yaqaana aqoon u leh qoyskan. Waxaan rabnaa marka mawduuceenu halkaasuu saaran yahay. Macnaheedu ma aha inaad adigu iska qiyaasto oo aad say kula noqotay iyo waa la yiri iyo waa lay sheegay, laakiin may waxaan rabaa qof lama tacaamushay ama xiriir la samaysay qoyskan, dadkan oo xaaladooda dhabta siday u noolaayeen, siday ahaayeen. Maxaa waa eedeyntan waa eedeyn culus oo dhinacyo badan taabanaysa. Dadkana lama aafeeyo. Daday u sahlan tahay inuu qofku wax tiraahdo. Aafada iyo cambaareynta cidlada ah waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaan jecel lahaa marka haddaad hayso xog, haddaad hayso aqoon aad leedahay, haddii aad hayso macnaha inaad waxaad ka taqaano aad sheegto, laakiin waxay ila tahay iyo waxaan malaynayo inay noqoto lama rabo. Muhiimaddeena waxay tahay inaan xaqiiqda iyo xaqa wuxuu yahay la gaaro oo runta laga hadlo. Midda ummadda wax taraysana waa taas. Marka waxaan jecelahay bal qofka u horreysa aan ka qabto qadka si aan u weydiino halku xaaladda iyo cidduu yaqaano. Waxaan weynaa qadka qofta u horreysa soo gashay. Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku maqlaa, mii maqashaa? Halo.
Maqlaa si fiican, waan kuu maqlaa si fiican, si fiican.
Aa walaa, mikrofoonka afkaad u dhowey si TV-gu si live ugu jirtaa, si wanaagsan lagu maqlo.
Adoo mahadsan, mikrofoonka afkaada u dhaweey. Waxaan rabnaa marka horeysa, maxaad ka taqaanaa qoyskan, gaba ciddaan qoyskan ka dhasheen ayaan caawa barnaamijkeenu yahay. Waxaan rabaa marka magacaada, halkaad joogto iyo qoyskan aqoonta u leedahay iyo qof haddaa ka taqaan iyo laba haddaa ka taqaan inaad insha Allah aad gasho.
Qoyska horta isoo tirba hadda weyn waa.
Waxaa waaye qoyskan waa qoyska gabadhii Leyla ahayd sodohdeed oo la yidhaahdo Bishaaro cad, gabadha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, wiilka odaga Cabdiqaadir, oday Aadan. Qoyskan qofaad kala macaamishay amaad iska barteen amaad isdhex gasheen amaad ma jirtaa amaad ayaga dhan ba aad taqaanba?
Anugu dhaarta iyaga dhan magaca guud inaan ka aqaan waa laga yaabaa, laakiin hal qofaa shakhsiyan u aqaana anigu.
Okay, qoftaad ka taqaan waa qofma ood noo sharxi karto?
Qofkan ka aqaano waa Bishaaro.
Adigu magacaada iyo halkaa joogto?
Anigu magacayga Maxamuud Xasanaa la yidhaahdaa, Jarmalkaan joogaa.
Maxamuud Xasan, Jarmalkaa joogtaa ama Jarmalkaas ku taqaanin Maxamuud Xasan?
Jarmalka isku barannaa.
Maxamuud Xasan, marka goormaas barateen marka?
Wallaahi markii suukayn horeyso is aragna waxay adaan u malaynaa haddaanan khaldanaynin 2010-kii bishii lixaad inay aadaan jecelahay, laakiin taariikh ahaan maal hebel ma dhihi karo.
Marka Maxamuud Xasan taa maxaa tiri? Ku celi magacaas soo Maxamuud Xasan.
Haa, Maxamuud Xasan, haa.
2000 goormaas barteen 2000 iyo?
2010-kii bishii lixaad inay ahaadaan jecel haddaanan khaldanayn.
Bishii lixaad. Okay, gabadhaas barteen magaceeda nagu celi.
Bishaara la yidhahda, Bishaaro.
Okay, Bishaaro waa qoyska ama sodohda gabadhan Leyla ah sodohdeedu waayo. Horey masu taqaanin barashadaas ka hor?
May, ani ayada iyo aniga hore isuma aqoon, hore isuma arkin.
Saas kugu timaadeen marka, maxaa ka taqaanaa marka Bishaaro iyo adiga?
Wallaahi kolley maalinka hore isbaranaynay, xaafadaan joogayay timiday, meeshaasaan isku barannay, ayadoo meel gobolka magaalo kale ka timaaday, meeshaasaan isku baran maalinkaas. Aniga subaxdii rafuujiyaan ahay, waa isdhiibay.
Qaxooti ahayd?
Dib haddana mar qaxootiyaan ahay, waa iska dhiibay, meeshaan iska dhiibay. Ade kadibna waa is aragnay oo haddana oo dhowr maalin is aragnay kadib waa is aragnay.
Maxaa idin dhex mar marka? Ma guursatay?
Wallaahi maya, subxaan Allah.
Marweyne ahayd aan jeclahay haddaan qaldanayn. Raalla waa biniaadan ahay, waa ku weydiin karaa su-aasha, laakiin haye.
May, wallaahi qabisna kuma ogeynine. Oo hadda anigu waa lay qabaayo ma dhihin, oo kolley qabis kuma ogeynin. Ninkii ilmaha u dhashay inay kala tageen unbay ii sheegta aniga.
Haye, ninkii ilmaha kale inay ilmaha kala tageen kuu sheegtay?
Marka waa kaas. Ninkii ilmaha u dhashay inay kala tageen ii sheegtay.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Wallahi kadib howlo badanaa dhaceen, haddii oo taa howlahaas aad iga wareysanaysid waqtiyay u baahan yihiin, waqtiyay u baahan yihiin.
Horu gal. Waqtiga ku siina jaanis haystaa, qof ka horreysa waxaa tahay, maadaama qoyskan aan baadigoobayno inaad noo waranto adoo mahadsan.
Wallahi horta kolley islaantaas Bishaaro la leeyahay yani dhibaato badanaan dhex martay. Ilaa iyo heer dacwo iyo heer isla gaarnay. Way dacweysay, been bay iga sheegtay, way dacweysay, been intay been iga sheegtay dacweysay. Marka dhibaato badanaan dhex martaana iyada.
Ii kaadi, ayadaa ku dacweysay mase adaa dacweeyey?
Ayada ay dacweysay, ma dacweyn, ayada ay dacweysay.
Ganacsi maad dhex maray? Maxaa idin dhex maray? Mase dagaal idin dhex maray?
May. Ganacsigan, may, ganacsigan dhex mara, ganacsi waa kala ganacsan.
Ganacsigu muxuu ahaa? Dukaan iyo alaab, dukaan miya aad lahaydeen, aad lahayd mase ayadaa lahayd dukaan?
Maya, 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 ay hayday ninay burusaysay markii waddankan ay timiday ay isdhiibtay, nin iyo carruuray sheegatay. Adigu ninkii iyo carruurtii wiil ka mid ahaa loo keenay. Ninkii say ii sheegtay ayadas waa ayada say ii sheegtay.
Haye.
Markuu eelboorka ka soo degay, baasaboorka ka qaaday, dad ay qaraaba yihiin ay u dhiibtay. Waxay tiri ninkan xaafadiina geeya, maadaama nin qaba uusan haynin oo nimaan burses wax kala gadana u ahay, xaafadayda ma gey kari, xaafadiina geeya, dukumentigan igu wareejiya. Waa say ayada ii sheegtay.
Waa gartay.
Adigu dukumentigii ninkii waxay tiri haddaad mar dambe agtay timaado iska ilaali, boliiskan kuu sheega. Adigu kolley waa u hanjabay tiri. Ninkii say ii sheegtay Waa baxay.
Ikaadi. Ikaadi, ninka ay keentay ood sheegayso ma ninkeedii qabiya?
Warmaya, waa nimay ka gadatay burus magacaysa. Markay inta timiday magacay isku aadisatay, nin Soomaaliya joogaa ay ka gadatay, magacay isku aadis, magacan ayadaa samaystay. Hataa ninka ay keentay magacaan ma lahayn, magacayda isku aadistay oo ay samaysta waay.
Marka say ku suuro gashay nin ayada aana qabin iyo nin iyo cunugay dhashay? Sow dadka DNA lagama qaado? Say ku dhaqan gashay in laga qaado?
Walaa horta taas ayadaa la weydiinaa, laakiin ninka ilmahan ma dhalin inay tiraa laga yaabaa oo waa isqabnaa, laakiin say ku suuro gashay ayadaa la weydiinaa. Taas waa wax ayada u yaalla, laakiin waxaan ku caddaynaa ninka inuusan qabin, ilmaheedana uusan dhalin, oo ninka ilmaheeda dhalin inuu Holand joogay ii sheegto, wakti hore yimiday. Saasay ku keentay. Laakiin waxa kaleentoodo ayada macluumaadka ayada oo ayada laga rabaa ayada in la weydiiya fiican, sababtoo say ku suuro gashay iyo taasi wax ayada u yaalla waaye. Laakiin ninka inay keentay yaan ogahay, magacaan ay ayada samaystay ay ku keentay, kadib baasaboorka ay ka qaadatay, kadib ay tiri aan agtayda kuga arkin. Waa say ayada ii sheegtay, anigu goobjoog ma ahayn, ayadaa ii sheegtay.
Ayada waxay kuu sheegtay, waxay ku tiri nin kala process kala gadanay, wiilkaygu ii keenay iyo asiga dacwo laygu keenay, saas miyay ayada ku tiri?
Ka dambo Isagiina haa, isagiina marka waxaa iray tiri nabadgeli.
Waa gartay.
Marka saas markay tiri, waxay tiri bahalkan maiga iibsanaysaa oo lacag $4,000 ma i siinaysaa? Waa ii iib. Aniguna waddankan sharci kuma haysanin. Sharcigii sidii marka waxaa irta haddaan kaa iibsado seen aan sharci ugu qaadanaha oo aniga sharcigan lay siina? Taas adi wax ku yaalla maay tiri, taas anaa meel marsiinaya, anaa kuu qaadaya, adi waxaa shaqadaada maaha, meesha leed ila tegaysaa, farahaad dhiganaysaa, masawirkaadaad dhiibanaysaa, anaad iga taqaanaa sharciga.
Ikaadi marka.
Inaan kugu qadan.
Adiga farama lagaa qaaday oo asylum seeker ma codsato waddanka Jarmalka ilaa waa joogtaa markaas?
Fara oo asiilaha Jarmalka igama haynin markaas aniga.
Okay, marka adiga waxaad u bareertay inaad sharci aadan sharcigaada ahayn oo aadan sharci u lahayn inaad u bareertood gadatahay. Waxa kuu kalifay maxay ahayn?
Sharciga inaan gato waxay igu kala waxay eeday waddankan diidma uu siiyey, inkastoo fariiga la helin, dadaa waxaa jira farooda aan ciyaan la helin.
Haye.
Inkastoo fariiga la helin, waddankan diidma uu siiyey. Marka waddanka hadduu diidma ku siiyana, adigu markaas bilaa aadanaa tahay. Waa haddaad wax jaanis aad heshid, jaaniskaas kulley
Ma beerdareys waa runta, waa ka faa'iidaysanay.
inaad ka faa'iidaysato iska soo Inaad ka faa'iidaysato.
Waa fahmay. Okay, marka inaad adiga sharcigaas aad magac aan magacaad ahayn aad qaadato oo u bareertay adoo markaas dhahaya fursaddaas ka faa'iidaysto maadaama sharci la'aan tahay.
Maadaama aan sharci la'aanahay oo aan wadda Yurub iyo meel walba waxaan ku jooga aanan haysan.
Say marka processkii uu ku socdo, marka meeqaa ku heshiiseen, meeqaa ayada isku afgarteen?
Yaas idin dhexeeyey labadiina oo arrintaas maanta la weydii karaa inay dhacday?
Maya, xagga lacagta hadda cid la weydii karo ma jirto, labadaynu noo dhexeeyey. Waxaa keliya la weydii karaa wiil aan ila dhashay oo lacag 2000 oo horumarina iga dhiibay oo Soomaaliya jooga. Wiilkaasaana soo saddexeeyey. Soomaaliya una jira ninkaas, nin oo Yurub jooga ma aha.
Okay, lacagihii marka waa kala qaateen, maxaa kadib xigay?
Lacagyaan kala qaadanay adii 13 bilood alaabil 200 oo eeray goosanaysay, maadaama ay akoonkeed kusoo dhacayso 2000 horan u siiyey. Marka waxaa idhi markii sharciga uu qaxootigii soo dhacay aan marka ayadana waa guuray tiri, waayahaa idhi. Marka sharciga qaxootiga ay soo dhacay intaysan guurin, waxay ku tiri saddex qofood oo 45,000 haddaan be aniga qof islaam baan ahay, waa weyse qabaa, 45,000 oo lacaga aan dad kula heshiiyey, dadkaas ilmahaada iigu soo dar, waa ilmay da'yar waaye, da'yaraa loo qoraa, iikeen. Marka anugu kama waalin waxaan idhi kama waalin, waxaan idhi
Marka adiga waxay ku weydiinay inaad dad u keento oo ay lacag ka qaadatay ayadoo marka hore lacag kaa qaadatay, saasaad ka wadaa?
saddex lacag ka qaadataa. Kama waalin, waxaan idhi walaalay, labada qofood hadday ceyriinka ku kala baxaan bisayl isuguma yimaadaan.
Waa gartay.
Neefaad qalateen, neefaad qalateen, nin walba qaybtiisoo goosta, waa iska baxay. Bisayl qofkii wax kasta la isugu imaanayo, qof walba waxleeday qabtaa.
Waa gartay. Marka sharciga waddanka aad ku joogtay magaciisa muxuu ahaa?
Sharcigan waddankan ku joogay ee markaas ayada iga iibsato sowma?
Haa, aad ku joogto ayada ka iibsatay.
Oo ayada iga iibsatay.
Haa.
Wuxuu ahay Axmed Cabdullaahi Abuu uu ahay.
Axmed Cabdullaahi
Abuu, A B O.
Abu, okay. Magacii aad hore waddanka diidmad lagugu siin muxuu ahaa?
Maxamuud Xasan uu ahay.
Maxamuud Xasan oo ahaa.
Kaan hadda ku joogana Maxamuud Xasan waa.
Ka hadda ku joogta okay, marka hadda joogto waa noo dambeyn doonaa. Marka waxaad tidhaahdeen dad ceerin wax ku qaybsaday bise iskuguma yimaadaan na kala daa. Kadib maxaa dhacay?
Waa dooday, waa qayqaylisay, dad qaraabadaha nagu soo dhex baxeen. Waxaa lagu yidhi walaalay, ninkan waad ka qaldan tahay, nabadgeli. Haddii lacagtan ka qaata, haa, nabadgeliyaa layidhi.
Ayada ma qaraabaad tihiin marka adi?
Qaraaba maahan annaga, wax qaraabaa maahan.
Musqabiilaad tihiin?
Isku qabiil leenna.
Okay, marka yaa markaas isku soo bixiina qof iyo ma laba qof ma noo sheegi kartaa, adoo xataa qofta magaceeda dhamaystir magacaanis ma noo sheegi kartaa? Hadaartan waa ka gaabsan kartaa.
Wallaahi ani dadkaas hadda laba qofooday ahaayeen, qofna ayaday qaraabo ahaayeen ay isku dhawaayeen, qofna anaa isku dhaweynay.
Labada qofood ma noo sheegi kartaa?
Maya, magacooda aniga inaan meeshaan media ka sheego oo
Meesha ka sheeg marka ka soco marka, ka soco marka. Kadib maxaa dhacay marka?
Way ka tala diiday, way naga tagtay.
Waa gartay. Maxaa higa marka?
Adigu muddaan joognay, adig muddaan iska joogay. Maalmaha ma habeenada habeena ka mid anoo gurigeyga jooga la yimid booliis ii yimiday. Marka waxay yidhaahdeen ninyahow, dacwaa laguu qabaa, laba magacaan ku qaadaana waan wadnaa, ee magacaada saxda ina noo sheegtana waa rabnaa. Kolba magacayga magacayga kale magacayga kale
Booliisku meeqa saac habeenimay ku yimaadeen? Ma fiid hore ku yimaadeen saq dambo?
Ya.
Booliisku meeqa saac ay ku yimaadeen?
Xilli adi 10 saac adigu baa ama xillian salaad subax dukaday, adiga samar aheeday, xillian salaad subax soo Ramadaanna waa aheeday, cabaadaan soo jeejeeday, salaad subaxaan ku gaaray, salaad subaxaan dukaday, waan seexday. Markaan seexday isla markii way soo galay.
Booliisku marka laba magac ay sitaan aad tiri, marka labada magac ay kuu sitaan waa magacyada, marka waxay ka wataa Axmed Cabdullaahi Abu iyo Maxamed Haro Maxamed.
Iyo Maxamuud Xasan. Oo Labadaba ayada oo ayada labadaba looyarkeeda markay dacwadani dacweynaysay, labadaba looyarkeeda ay u geysay oo looyarkeeda uu booliiska u gudbiyey.
Maxamuud Xasan.
Dabcan saan dareemayo ama booliiska iyadaa u geyso, kulley booliiska waa loo geeyey labadaba.
See kugu dacweynay qofaad wax kala gaateen waay isaad sheegayso waa qof dalaala, see kugu dacweyn kartaa? Maxay kugu dacweynay?
Wallahi taas idaa la weydiinaa, taas idaa la weydiinaa taasi waxay
Haye, maxaa dacwad ahayd marka? Dacwad nooceed noo sheeg marka. Booliisku waa ku wadeen saldhigga booliiska geeyeen, dacwada laga qoro noo sheeg marka, noocay ahayd.
dacwada waxay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen markii booliiska xafiiska la geeyey, waxaa la yidhi niyahow, dilaayna waa tahay, kufsadana waa tahay, adiga dhanba sidaadaba waxaa tahay aa la yidhi nin argagixisaa.
War warka ku celi bal, maxay tiri?
Adiga dhanban waxaa tahay la yidhi nin argagixisaa tahaa la yidhi, oo dilaaya oo naagaha kufsada oo naagaha dila oo dadka dhibaateeya oo dhibaato miirnaa taa la yidhi.
Kow. Dilaay. Laakiin afartaas saddexdaas kiis oo hal qof lagu eedeynayo, macnaha hal kiis waa gar, laakiin saddex eedood waa kubsaday, waa gar waaye, dilaay, dhaawac ma ayada ku maada ayada dilay, argagixiso.
Aniga marka aniga marka hadday
Marka intaas bal ii sharax marka say waa intii sheegtay.
waasay sheegtay waxay tiri, wasay sheegtay, waxay tiri dhowr habeenuu albaabku ii furan oo iska soo galay oo barkin meesha i tiilo uu wejiga intiga saaray oo neefta igu celshay, waana ii isticmaalay, waana i jirdiliyey.
Haye. Waa i jirdiliyey waana isticmaaliyey.
Waa isticmaalay, neeftan waa igu celshay oo barkin oo wejiga iga saaray
Waa gartay.
oo labiiska ama barkinta inta ku qabto uu neefta igu celshay, waaba inaan dhintaanba halis ku galo.
Waa gartay.
Waa wax warqadaha ku qoran oo maxkamadaha meel walba oo ay soo mareen oo ay ku qoran yihiin.
Haye.
Adigu marka waxaa la yidhi dilaayaa tahay, argagixisaa tahay, naaqufsadaa tahay, nin waddankayn inuu joogo xaq ulamaba ahidaa la yidhi baani, maadaama aad intaas isku darsatay.
Waa gartay.
Waxaa yidhi marka waayahe makuusa markaas miyana taxan yahay oo mana xaqiijiyahay, wax kale ma dhin aniga.
Haye.
Booliis wuxuu yidhi lama xaqiijin, laakiin waa in sida lagaa qoro.
Waa gartay.
Xaqiijin waa dambaysa, xaqiijinta waa dambaysa. Adigu walaahi xaal DNA layga qaaday, sababtoo labada qofood hadday isu galmoodaan DNA lagu kala baxaa iyo hadday isu galmoon. DNA layga qaaday, xabsiyaa lay diray, 5 bilood iyo 12 cashaan xiray. Laba mare intaan xiray, laba maraa maxkamadda ii timiday. Koley labadii mar maxkamadda xaggooday ka baaqatay. Aniga xaggayga nin oo xura ma ahaynin oo ama maxkamadda baaji kara ama ay wax diidi kara mee, nin xabsi ku jiraan ahay.
Marka ii keen.
Markay laba mar baaqatana waxaa la yidhi niyow, maalinka dambe waa la yimid, waxaa la yidhi niyow iska bax.
Haye.
Ase booliiska si waxba kuu faahfaahin maa moogta.
Haye, meeqaad markaas xiran tahay?
5 bilood iyo 12 cashineed iyo 14 cash, wax saas kolley aan xirnaa.
Sanadku sanadkee buu ahaa?
2015-kii.
Waa 11 sano laga joogaa. Ii kaadi. In lagu xiray oo xilligaas lagu xiray oo dacwadaas lagugu soo eedeeyey, eeddu ama ha kugu soo baxdo ama yse kugu soo bixin, hadduu hadle waa lisoo dawa waa noo dambayn doontaa. Wax caddayna ood noo haysaa ma jiraan oo dukumenti ah ama markhaatiyaal la dhihi karo hebel hebel ayaa og in laan xiraa?
Wallaahi markhaatiyaal hadda gabadha maanta nala hadlaysay, maantay mar oo gabar aan la hadlayo oo weliba dadka lacagta iga baxsha ah looyarka ii qabta ah.
Maya, aniga waxaan kaa rabaa fiiri, adiga waxaan kaa rabaa ama ii sheeg oo heblaayo iyo hebelaa og dheh, ama waxaad tira dukumentiaan helaa, labadaas mid ama maba haayo intoo dhan intoo dhan.
Dukumiinti nooc allaale intii igu soo dacwaysay waa kulli waa helaa, waxaan helin male.
Waa maasanta, dukumentigaad noo soo diri doontaa haddii Alla idmo.
Ayagoo maxkamad ah.
Waxayna arrintaas dhacdaa leedahay 2015-ka. Waxaad ku xireed 5 bilood iyo 14 beri ama 12 beri, intaas ayaad xireed.
15-kii.
Warqadaha oo waxaa laga helaa oo booliiska laga helaa uu soo siiyey maalinkii la xiray iyo maxkamadda iyo maalinkan ka soo baxay, laakiin saasaa 12 eed iyo 14 eed maaqa kulli wax saas ahayd.
Okay, marka kadib maxaa dhacay marka adiga sharci la'aan sharcigii
Ani dowladda magdhoway siisay, dowladda maadaama ay qalad iga gashay
markii lagu weydiiyey su'aalihii aad ka jawaabtay wax ma nooga sharci kartaa? Labada sharci ila waa lagu weydiinaya, sharcigan iyo sharcigan maxaa lagaa weydiiyey?
dowladda
Su'aal ma lagaa weydiiyey?
markii laysoo daynayaa.
Maya, markii booliisku baaraya ileen baaritaanka waxaa lagu leeyahay magacaa rasmiga noo sheeg, see sharcigan ku heshay, sharcigan suu yahay, gabadhan kufsiga kugu soo eedaysay waa dilo leh, waa kubsado leh, argixisaan lahay, waxyaabahaas eedaasi soo su'aal lagaama weydiin?
Aniga booliiska markii subaxdii la geeyaba, marka subaxdii inta laga waday gurigay laga waday booliiska la geeyey 2 saac subaxnimo. Kolley kaaba booliiskii meesha waa yimiday. Markuu yimiday waa lee yeeray, waa laysoo baxshay, waa ila hadaliyey. Wuxuu yidhi labadan magac teed leedahay, labadan dacsiteed leedahay.
Waa gartay.
Markaasaa yidhi labadaa magac kanaan leeyahay iyo da'daan, magacan iyo da'daana naagtan Bishaaro laan leeyahay ayaa iskale oo iga iibsatay, aniga shaqa kuma lihi.
Waa gartay.
Booliiskan ku yiri baan subaxnimada.
Meeqaasi siman weydiiyey markaas lacagtaasi kala siisateen?
Ma sababaa la yidhi maxaa say kuu siisay? Way iga iibsadeen, $4,000 iga siisatay, 2,000 wuu hormariyey, 2,000na bishii 200 iga qaadanaysaa oo eero ilaa 13 bilood. Kolley hadday wax saa'ida qabto iyo haddii aysan qabinba, kolley saa'ida inay qabtaan dareema oo lacag aysan lahayn inay qabto.
Marka dukumentiga su-aashiis halkaasi ka baxday.
Marka waa
Okay, ayada markaas maadaama ay saas tahay, sow dalaal iyo qof ka ganacsata dukumenti eedaas booliisku wax kama weydiin?
Ayada
Looma raacna leeda.
ka taas wallaahi kolley ayada in la weydiiyey ku fiicanta, sababtoo ah naagtan waa naagtan asan shaqo male maba aqaani warba kama markaan waddanka soo tagay waxaan maba jirnaa ani ay sheegayso waddanka Soomaaliya markaan ka soo tagayo maba jirinba.
Ka soco marka argagixiso maxaa lagaa weydiiyey? Ma jiraan. Inaad waddanka hore isku taqaanin, hore inaad isku taqaanin iyo inaad halkan isku barateen Jarmalka, su'aalahaas ma yimaadeen meesha? Ma lagaa weydiiyey?
Wallay weydiiye, waxaa yidhaa Jarmalkaas ku ba Jarmalka hore ma aqoonayo, waan si ma aqoonan.
Okay.
Qof ilaahay abuurta ka baqaysana.
Kufsiga maxaa kufsiga xaggee u mara marka ay kugu eedeysay?
Kufsiga waxay tiri ninkan dukumentigan uu haysto gurigayga uu ka xaday, kanuu ku ilaabay, magaciisanu ku ilaabay, kiininkayga u qaatay, saasoo Auslander boortaa u tegay, saasoo soo uga qaatay. Markaasaa la saxiixan adiga malihido. Dabcan waase way saxiixday, maogta way saxiixday inay oo ninkay keenta aniga way saxiixday. Weliba warqad waxaa jirta oo booliisku haysto oo Jarmalka oo Auslanderka uu haysto oo lagu yiri warqadan aad noo saxiixee, ninkaad keenta ninkan hadduu noqon waayo wax allaale wixii dembiga meesha ka dhacada iskale.
Waa gartay.
Warqad noocaas hataa jirta oo kolley Auslander boortaa haysta, in maxkamada loo soo gudbiyin kara kalama sheegi karo.
Marka adiga maxkamadna lagaa sii daayay mase saldhigga lagaa sii daayay mase maxkamaddaa lagu saaray, abukaataa qabsatay, doodaa furantay, ayadaa la keenay?
Waayo maxkamadda bay qofta qof kuula muddo markay ay joogtaan maxkamadda loo geynaa moogta.
Haa.
Ani DNA way igu caddaa waayey inaan naagtan aan la galmooday. Xataa waxaa le xataa looyarkayga iyo dadka oo waxa ay sheegeen oo meesha oo xuuraan wax ka ogaaday, xataa dab ay isku qaqabatay, ay ayada isku qabatay, sigaarka ay cabaysay isku qaqabatay, ee faraheedii ka soo baxeen oo la yidhi gacantan wax gubayso meeshan dab ku qabayso adaab iska leh oo ninkaan ma leh.
Gartay.
Adigu meesha kula calaayo xaal dhibaato weyn ii geysatay oo adi qof shan xabood kugu dhifatay, ayadaa daran, sababtoo ah waxa ay ugula kacday.
Ii kaadi marka dilka iyadana dilka xaggee la marsiiyey marka iyada dilka?
Dilki jirkeeda markii la baaray wixii ku yiilana gacanteeda, wax gacanteeda ay ku dhigeen, Gacanteeda ku samaysay.
Gacanteeda noqdeen.
Wax walba oo ku dhaco jirkeeda ku yaalla gacanteeday noqdeen.
Adi aabba ma tahay? Nin reer ma leedahay? Soomaali reer ma leedahay adoo raalli ah?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Markay maqleen aabbihii waxaa loo haystaa kufsi, maxaa dareentay? Maxay dareemeen? Waa la xiray.
Taasi familka dhanaa ka xumaaday, familka dhanaa ka xumaaday. Waalidkay iyo xaaskayga iyo carruurtayda iyo waa qaada waayeen ilaa ay dacwadan ka timaado oo dacwada aniga aan ku guulaysto. Dacwada markaan ku guulaystay oo magdhowga laysiiyey oo inaan dembi la'aan ahay, dadkii ay yaqiineen ay soo waceen yidhaa ninkan waxaan ma sameeyey, hadduu sameynaa Xamara laynagu keeni lahaa layidhi. Dad 7 sano ma 8 sano la xiro, Xamar laynagu keeni lahaa, sababta waddankan dadka dila, dadka kufsada lagama ogola.
Waayaha, marka sharcigii oo labada sharci xaggee xalkooda ku dambeeyey? Keese adiga hadda kuu sharciga?
Wallaahi keedii waa loo celiyey kulley, ayada la siiyey, ayada haysatee iyo dowladda haysatee ma aqaan. Keedii anigu waa layga celiyey, ani keygii saxda ayaan haystaa ani.
Meeqa sana sharci la'aaneed marka?
Marna sharci la'aan ma naqan, marna sharci la'aan ma naqan. Kaasaa layga qaada, kan lee laysiiyey.
Markii aad soo baxdaa lagugu bedelay kan?
Maya, maya, maya. Hadda waxaan haystaan malaya dhowr iyo toban sanaan haystaan malayna.
Okay.
10 sano meelaasaan, 10 sano meelaasaan haystaan malayna, 10 sano.
Adiga meeqa jiraa tahay? Raallow, adiga mahadsan.
Niga waxaan 61 jiraan aniga.
Ku dhawaad Meela qiyaas soo dhaweey adiga, xataa tirada dhabtaa sheegin looma baahneen.
Maya. Aniga 61 waxaan dhashay 1965-tii bishii shanaad 15-keedi, 61 sana jira Aniga.
Muhiim ah taas. 65-ta iska dheh, 1965-ti waa 61 jiraa tahay. Ma laga yaabaa fiiri, Maanta 61 jiraa tahay.
61 jiraan aniga.
Gabadha aad sheegayso waa gabar aad si aad sheegayso isku qabiil aad tiira. Haddaan si kale u qeexo, mursaas tihiin saan ka dareemayo ama lahjadaada xataa aan u fasiranayo haddaanan qaldanayn.
Dabcan, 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 mursaas.
Nin 61 jiraa tahay, Maxamuud Xasan ayaa lagu yidhaha. Maxamuud Xasan.
Maxamuud Xasanaa la yidhahdaa.
Ha, Maxamuud Xasan.
Maxamuud Xasan Maxamedaa la yidhahdaa.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa Maxamuud, gabadhan maadaama ay hadda ku jirto arrin lagu haysto, baraha bulshada wareegayso, inaad adiga iyadu waxyaaba kale inka dhexeeyeen amaba dad kale ku soo adeegsadeen oo waxa aad sheegayso waxba ka jiraan, waxba kama jiraan ay tahay, ma laga yaabaa?
Maxamuud Xasan Maxamed. Horta waa adduunyo, waa adduunyo, laakiin ani waxaan caddayn lahaynin waa iga xaaraan, waa iga xaaraansan yihiin, bannaanka iga yaalla. Ani haddaan rabto dadaan kuu keenaa ku caddaynaya, haddaan rabto dukumentigaan kuu keenaa. Anu waxaan ani naagtaas waa naag mursada, ani inaan wax u dhiba ma ogoli, waa qof mursada, laakiin ayada dhibkaas ay ii geysatay, laakiin ani waxay ii geysatay waxaan ahayn ka sheegi maa, mana nabaayo, beenna ka sheegi maa, sababtoo aakhiraan leeyahay, aakhira iga horeysa, waan dhimanaa. Inaan qof bini'aadan aan ku xadgudbana anigu diyaar umahay.
Eedan aad hadda sheegayso waa eed muqalasnimo ah, waa wax dembi weyn oo Yurub aad looga iyo arrintan kaloo lagugu eedeeyey oo arrintan kaloo ah been abuur lagugu sameeyey, waa laba dembi aad u waaweyn waay.
Waa sax.
Sababtoo qofku markaysa waxaysan ahayn lagu eedeeyo, dacwa ku furan.
Muqalas.
Adiga ma lagu yiri dacwa ku furan? Dacwo ma lagu yiri abiil qaado maadaama qoftii waxaan kaa sheegtay lagugu waayey kiiskii, dacwa ku furan ma lagu yiri mase halkii aad uga hartay?
Markaas Maya, ani markaa soo baxay looyarka marka waxa weye la tashada, wuxuu yiri qofkan muqallas waaye, qofay keentay dukumentiga ka reebatay, way burisay, aday dukumentiga kaa gadatay, qofkan muqallas waaye, muqallas waa meeshan wuxuu ka leeyahay waa taqaanaa, dacwadan kuu sii wadaha wuri ma soo iska dayne, ilaahay dartii isaaga daayay. Anugu oo hadda haddaan dacwada sii wadi lahay, qofkan muqallasan inta waddankaana muqallaso waa ka ha qofkii lagu qabto muqallasnimo lagu dacweeyo oo lagu helo ay ku caddaato. Haddii muqallasnimada way caddaa oo booliiska maxkamadda la ogaa adiga.
Jarmalkoo dhana laga ogyahay hadday nabad ku joogto iyo hadday nabad darro ku joogto. Ani waxay ku joogto maqaan. Ani maalinkan oon isdhahnay meeshaad wax ku keeni ku keen iyo adoo Xamar lagaa tuuriya aan noo ballana, maalinkaas isugu keen dambaysay. Kadibna ismana maqlin, ismana arkin.
Khilaafkan wuxuu ka bilowday lacagihii Wuxuu ka bilowday dad ii keen ku keeni maayo ayay ka bilaabatay.
Iyo ku keeni maa. Ani waxaa yidhi muqallisnima ma gelaayo haddaa ir dad la imaana, anaa dad Ilaahay isii, dadka Ilaahay la siiya oo isiyaan la imaana.
Taasi marka waxay keentay inaad muddo 6 bilood ku dhowaada aad xabsi ugu jirto ayay sabab u noqotay. Kadib ma jirtaa wax kula soo xiriiray ama mawduucan kaala hadlay, maadaama gabadha gabar tolkaa ay tahay, qaraabada ay tahay, saad sheegayso, walaashaana ay gabadhay tahay, wax idin dhex mareen, qalad ha dhaco hadduu doono, weli garowshaa ma ka hesha?
Maya, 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 wax garawshaa dadkeeda, ehelkeeda wax garawshaa on ka hel ma jiraan.
Dad ehelada ugu dacwoota ma jiraan arrinta marka kuu samaysa?
Aniga maxaan dacwoodaa hadda? Wax arrintan way igu dhacday, anu inaan dacwooda xaq buu malihi in la yimaado la yidhaha walaalow, qofkan dee waxaas kugu samaysay annaga lama qabno. Dadkii la dhashay haday joogaan iyo ani kolley cid la dhalatay anigu hadda oon aqaano ma jirto. Ayagaa laga rabay inay yidhaahdaan walaalow, qofkan dee waxaas kugu samaysay annaga lama qabno, dad 3 iyo 9 ahaan nahay, nagamana dhexayso, nuuca la isku sameeyo. Cidi tira ma jirtani oo ila soo xiriirta, ama rag ahaato ama dumar ha ahaato.
Arrintaasu markii aad xabsiga gashay amaba noloshaada maxay saameyn ku abuurtay inaad macnaha aad noqoto nin lagu eedeeyey dembiyadii ugu waaweynaa waddankan? Waxaa lagu eedeeyey kubsi, way kubsadaa lagu yidhi, way dilaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi waa argagixiso. Qof wax lagu reebtay ma jirin. Qofka saameyn maskixiyan say ku arrintan ku saamaysa?
Warani warani qof Ilaahay ku xirinaan nahay, qof shantiis salaadood dukadaan nahay, qof qur-aankiisa akhrisadaan nahay. Anigu qadarta Rabbi inay hadday timaado waa ku qanacaa, waa ku qanacaa. Qadar Rabbi oo timiday ahayd, shaydaan ha ka adeego, qadar shaydaan ka adeegay ahayd, waa ku qancay. Wax Alla iyo soo dhinaca dhaafinaysan isoo gaarinaan aan dareema.
Haddii hadda cafis ku weydiisato, macfile? Hadday ku tiraahdo Maxamuudow, qof dhallinyarnimo ay qaaday, haweenimo ay qaaday, guri darra ay qaaday, waa kaa qaldamay, cafi hadday ku tiraa, ka hor waa cafinay?
Aniga Xilligan
Ha.
Xilligan Khaatumay joogta, anna Khaatumaan jooga, maxaa isu sheegaynaa? Horteeda u socoto.
Waa gartay. Horta socod. Marka waxaan ku weydiinaa qof markay qof idin wax dhex marayaan, qof kasta nooc kasta ahaatee, qoftaas sawira laga qaata qaabkeedu, qof la aamini karo, qof macnaha maxay si aad u macnaa qaabkaad ku baratay adoo mahadsan?
Wallaahi niyo horta qofka cirdigeeda iyo in lagu xadgudba looma baahna.
Sax.
Laakiin qof waxay heeday adii waxyaabo isticmaasha, laakiin haddana waxay isticmaasho ani media ka sheegi maa.
Macnaha maya, taas waa shakhsiyad waay.
Waa waxay kolley
Taas waxaan ka hadlaa qaabka ay wax kugu geli, macnaha aad farsamadan ay wadatay, qof firfircoon oo howlahan macluumad ku ah oo macnaha dadka wax macaamiil fiican oo hadal fiican, macnaha qaabkii adiga kuula dhaqantay ilaa adijaa waxba qof aad aamintay wax kuu sheegtay. Marka say ma waa keedan ka wada macnaha dhaqankeeda hoose naga dhaaf.
Aniga marka hore anaan kuu sheegan buu malayn haddaan khaldanayn, aniga ayada ma aaminin. Wiil walaala oo arrintan iisoo sheegaan aamina maana, anu ayada ma aaminin, mana aamini lahayn, sababtoo sababo badan oon ku aamini lahayn, sababo badan oon ku aamini lahayn ayaa intii yartahayd oon kolley aan ka aqrinaan ka war.
Suuragal ma tahay? Magaalada deganadeen magaceed mii sheegi kartaa adoo maasan? Markaas aad wada deganadeen oo dacwadan mase hal magaalo ma wada deganaynin?
Magaalada Motion bano maya Motion, magaalada Motion.
Motion, reer Motion waa ka warhayaan xaaladda soo ma?
Motion.
Waa maqleen.
Kulli waa ka warhayaa, Ciday doonaan ha ahaadaan, Soomaali ciday doonaan ha ahaadaan, waa ka warhaya. Jilc iyo jareer Ciday waa ka warhayaan.
Hermooshin waa ka warhayaan.
Marka horena waa joognay.
Xabsiga intaa ku jirtay qof Soomaaliya kale mugu tagtay meesha?
Ya, waa ku jira, waa ku jira.
Xabsiga markaad ku jirtay qof Soomaaliya mugu tagtay?
Dhowraan. Wallaahi hadda aniga waxaan xasuustaa laba saddexaan xasuustaa. Laba Soomaaliya la geeyey oo hadda aniga eedda aan ku eedaysnaa kale ku eedaysnaay oo lagu helay. Mid kalena tuugnimo ku eedaysnaay, kaas ma og la sii daayayo oo asna la celshaa ma og.
Weligaa xirigaas ka hor weligaa ma lagu xiray?
Aniga?
Haa, Soomaaliya iyo intaad waddamo kale soo maraysa o dhan.
Maya, maya. Soomaaliya dee wadankayga waay khaasama wadanka ani Soomaaliya Xamar waa.
Weligaa ma lagu xiray? Macnaha weligaa ma lagu xiray ama dacwo kale noocay rabtaa ha noqotee?
Maya, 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 maya.
Marka adoonna lagu xirin, weligaa xirig arkin, dal shisheeye yimid, nabadgelyo ka doonay, gabar walaashoo aaminay, ee wax ka kala gaateen, dembi aana ka gelin, xabsiyaa lagugu tuuray, xaas iyo carruur ay ku sugayaan. Waa arrin xanuun badan, noloshaada saameyn weyn ku abuurtay.
Wallahi hadda alxamdulilah.
Sababtaad caawa noola soo xiriirtaa aa ka mid a weli qalbigaada ka guuxaysa.
Wallahi alxamdulilah, aniga dee carruurtayda meel cidlaa ma joogin. Hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay ku dhex jiraan, wax ka halaysnay ma jiraan. Hataa waxaa la ii sheegay iskayga wacday miya mase hooyaday wacday miya maaqaan, mase waa waxay tiri maaqaan. Ee ninka anaa xiray ee lacag biilaha ina soo dira ee meelaha inuu soo dira sheega, xataa inay tiri war waa maqlay oo jees jeesa.
Ku celi meeshaas, anaan fahmin be.
Laakiin
Ku celi, codkaada daciif, mar kale ku celi meeshaas.
inay ay dadkii horta inay ayada toos u wacday iyo inay dad kale ay weydiisay maaqaane. Daday ku tiri ninkan dadkiisi inaan wax u diraan rabaaye, xaggaa wax u marsiiyaa? Dad ay ku tiri ii sheegayo, war ninkaan nimaad xirtay haddaa dadkiisa wax siiyaan war aad naga tagaa layidhi.
Markaas aad xirreed carruur iyo xaas aa ku joogeen.
Alxamdulilah, dadka deeqba waa ka dhaqnay, alxamdulilah.
Waa ka dhaqnay. Markaad soo baxday kadib aa xiriirka aad samaysay, ka wargelisay in dulmigaas kugu dhacay, maxaa kii meeshaas maxay dareemayeen? Bal warka iga si taas.
Taasi wax badanay dareemayeen. Aabbeedo ilmihii waxay ku indhaqaadeen aabbahoodo saaniga oo naagaha islaameed fuula, kufsada, dila, rafaadsha. Xaaskaiga sidoo kaleentooday shoogaa ku dhacday ilmana shoog waa la qaadan waaye. Waa wax laga shoogo, aad looga shoogo. Sababtoo canuga haddii la yidhi aabbaha naagahu Yurub inta ku kufsadayaa la xiray, waxa uu suuraysan karo oo haddana ilmo yar oo 10 jir iyo wax ka yaryar ah, 3 jir iyo 4 jir iyo ah, oo loogu sheekeeyey aabbihiin ee Yurub uu naag ku kufsaday, ku jir dilay, xabsi ku jiryaa, waa la soo tarxiilaa, oo sugayeen inaan u dacwoodo oo Yurub keeno, ay nolosha Yurub ay arkaan u haminay ayagay hooyadoodba waxay dareemayeen.
Carruurtaas hadda mas wadankii joogaan, ma Yurubay soo galeen mase waxay joogaan wadankii?
Waa dareemi kartaa. Waa carruurtayda wadankii joogaan aniga.
Kulan maka weli mau tagtay ilaa waqtigaas wax ka dambeeyey?
Ma dhacay carruurtii waay.
Maasha Allah. Horta arrin xanuun badan waaye. Caawa waxaana bartay gabadha Bishaaro la yidhaha intaa ka taqaano.
Aan intaasaan ka aqaanaa, hore uma aqoonin,
Carruurteeda waxma ka taqaan? Carruurteeda waxma ka taqaanaa?
dibna uma arkin. Halka wiilo oo ay keentay aan ka arkay bes, aniga inta kale ma aqaan aniga.
Wiil yaroo keentay meeqa jir waa wiilka xilligaas qiyaas haddaa aragtay xilligaas?
Inta kale inta xilligaas armuu 18 jir waayo amay leed, ma aqaan walaa, wax saas mas 17 jir waayo may igu tiri, ma wax saas igu tiri.
Ayay ku tiri, okay. Marka waa hooyo waxaas falkaas kugula kaca adoo aabbo Soomaaliyeeda Aayatiin iyo nolol iyo mustaqbal carruurtaada ka sugayaan ayay meeshaas xabsigaas waxay ugu tala gashay inaan ishaa dambe orax is arkin.
Maya, waa iyada waxay ugu tala gashay inay beentaan iga samayso, lay tarxiilo anoo ceebaysan oo weji gabax iga muuqdo oon dadka la hadli karin in Soomaaliya laga dejiyo. Dabcan saasay ku fikirtay.
Intaan lagu xirin ka hor hanjabaad ay ku hanjabtay ma jirta ama hadidaad ay ku handaday, haddii aad saan yeelin anaa meel ku geynayo saana ku yeela, ma ku tiri?
Maya, markii oo maalinkii isugu kayn dambaysay oo oon kala tegayno, aniga adiga ciriina ku kala baxnay, basaan isugu imaanayn maalinkaan yiri. Maalinkaasay tiri shalay labadeen adaa ku dambayha, haddaad hadda ani aad duuntayda fayl ku duubtay, shalay adaa igaga dambayha.
Horta Maxamuudow, waa kaga tacsiinaa dhibkaas ku soo gaaray. Kolley reer Mooshinna waa na maqlaayaan arrintan, hadday wax ka warhayaan kolley iyada lafteedu warbixintaadu maanta hal tuulo la wada degan waaye. Haddii warkaan Maxamuudow aad uusan jirin iyo hadduu jiraba, waktiga iyo waayaha noo kala cadday doona iyo reer Mooshin halkaas aan dhigno.
Maya, haddaad motion adiga hadda adiga shaksiga adiga hadda ila hadlaya, haddaad motion dadka taqaanid
Ma waaba raadinaynaaba.
ninka Daayniila la yidhaha bishaaro.
Waxaan rabaa sababtoo ah arrintan inaan caddaynteeda dukumenta noo soo dirto, dad kalena aan weydiino, labadaba u baahannahay. Waa halkaas aan ku joojiyo. Su-aasha ugu dambaysa raba inaan ku weydiyo waxay tahay,
Okay.
walaalow, gabadhan waa lagu dhegan yahay, eedeyn badanaa ku socota, mar waa muqalas, mar waxaa la yidhi hantii naga dhacday, waxyaabo badan ayaa faraq loogu dhegan yahay. Adaan ku weydiinaya adoo hadda alla ka cabsanaya, macnaha waa ku dhibaata ku geysa aadan dhehayni, qof ka suurooda waxaas lagu eedeeyey ma tahay mase maaha?
Wax iga gala malani. Fiiri, adigaba maskaxdaada ka soo xaaliga Soomaalida waxay tiraa cilmiga lagu dhigo cilmigaada ka dhammaystiro. Aniga horta inta ii geysta fiiri, dad kale inta ii geysta ka badan inay u geysta iska suuragala. Intaan ii geysatay ka badan daday u geysta inay nool yihiin, ay dunida ku kor nool yihiin iska suuragala. Sababtoo waa qof u baratay inay mukhalasnimo iyo aday dhibaatayn inay ku noolaato, ay dad ay dhibaatayso keliya. Waxay ku nooshahay inay dad dhibaataysa isleeyahan, saasaan aaminsan shakhsiyan.
Waa mahadsan tahay runtii, waa arrin dareen leh oo xanuun badan waaye, qalbi taabada in maarata saas ay dhacdo. Horta waa kaaga tacsiina mar labaad. Caawana ma malaysanin, macnaha qisadan mid ugu cusub waaye, mana malaysanin markaad qofta kula soo xiriirtay ayaa qisa saana aad la wadaagi doontaa. Waa arrin qalbi taabad leh. Horta asabru jamiila la yidhi, Ilaahayna wuxuu u jecel yahay qofka samirka badan. Horta way kugu dhacdaana sabartay, nin alle ku xirna waa tahay. Balse waxaan ku dhihi lahaa wax walba Ilahay darsi inagu cafiso, wax walba Ilahay darsi inagu waa fiicnaaneed. Laakiin tan waxaa waaye wax runtii qalbiga qofka bini aadamka aysan ka tirmayn waaye. Shan xabadood lagugu dhuftay lamid tahay, xaqiiq waa saad hore adigu u tiriba. Maxaa waaye, waxaa waxba ka daran waxaadan shaqo ku lahayn, aadan isirka dhaqankeeda lahayn. Markii qof wax inta weliba macnaha waxaan ka sheegi kara maaqa walaa aadan uga xumahay. Kiisas badan way soo mareen oo kala duwan, laakiin tan macnaha maanta iyadoo dal nabada la haysto, haddii dalka la joogo maxaa malaynaya? Haddii dalka la joogo maxaa malaynaya? Qoftii maanta dal qurba ah nolosheedii ay mustakafi tahay, dhibaato aysan haynin, in walaalkeed ay godkaas la raadiso.
Wallahi
Walaa dad badanaa godkaasoo kale ku dhacay.
Hadda aniga dhibaatadaas gaartay midda waalidkay maskaxda waalidkay maskaxda ka oo maskaxdiisa gaartaaba ka weynba. Sababtoo hooyo iyo aabba la yiri wiilkiini naagow Yurub ku kufsaday, naagow Yurub ku jir dilay, naagow saan ku sameeyey, waa xiran yahay. Tanko waalidkay gaartaaba tan aniga gaarta waalidkay gaartaaba kasii weynba. Saasaan aaminsanahay shakhsiyan.
Wallahi weliba nin yar aadan ahayn, 20 jir aadan ahayn oo nin 50 jira markaas aad ahaydba, waxaa waaye xoogaa waa xanuun badan tahay.
Sababtoo
Da'dan muu saas wax ku noqday, waa xanuun badan tahay.
Hadda qofka markay 20 jir tahay ama adiga qof Soomaalida waxay tirahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa.
Marka aniga xaaskayga iyo waalidkay iyo carruurtayda inta gaartay aaba aanay inta gaartay gaarta ka badan. Marka runta kuu sheego.
Aadan u mahadsan tahay.
Oo naxdin iyo qaraan ah.
Haddii aad dadka Soomaaliyeed aad hal ama laba arrin aad kalood la qaybsanaysa hadday jirto, ama aad ama ha noqoto qoyskan ama dad Soomaaliyeed oo qofkan gabadhan yaqaana ama eheladay ka dhalatay, ila dadku uu sii kala yahay, hoos hoosaa loo kala yahay, fariintan aad gaarsiinayso aad caawa aad la wadaagayso.
5 bilood. May may may. Kolley horta ehelka iyo ayada ka dhalatay way og yihiin inay aniga dacweysay, been iga sheegtay, ixirtay. Nina rag iyo dumar noqon cid iga garaawdo ma arkinaan ku yiri, waa kuu sheegaba. Kolley garaadkooda aan siiyey inaysan iiga garaabin ay walaashan dhibka day geysatay. Waxaa Soomaalida lagu maamaadaa qofkay candhuuftaada gaarto gacantaada ha gaarto. Haddii ayadoo walaasheeda ay xumaatay, ay nin ay kolley isku tol yihiin ay dhibaato u geysatay, inay ayaga rabo inay inta soo waxaa yidhahdaan walaalow raalli ahaw, annaga lama qabno qaladkan aydaa gashay, waa u kaligeed, shaqa kuma lihin. Horta in la yaraa waa sugaayey, laakiin ma arkin rag iyo dumarba iyo kolley iyo wax iyo dad la dhasho hadda adduunka korkiisa ku nool inay jirin kala aniga hadda kalama aqaan. Been maan sheega ma ka sahay cidla haddii cidla dhalatay in oo nool anigu ma ka sahay.
Nin ma qabaa ayada? Nin qaba weli makuu sheegtay ninka waa hadalkaada inuu ku jirto ama ninka waa kala tagay inay tiri saas ma mase?
Aniga ninkaan carruurtan u dhalay waa kala tagnay igu tiri, Holana uu degan yahay igu tiri.
Holland.
Saasay ii sheegtay.
Magaciisa muxuu ahaa?
Wakaana
Makuu sheegtay magaciisa?
niyow Cabdulqaadir ama Cabdulqaadir amaba la yiraahdaa ama saasaan jeclaa.
Waa sax, saad u sheegtay, waa Cabdiqaadir waay. Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa.
Saas inay tiro ugu badnayn.
Haa, waa kaaga mahadcelinaa. Runtii arrin xanuun badanaa nala wadaagtay. Ilaahay kuu saqiro xanuunkan, laakiin waxaad ogaataa adu waa ka baada. Dad badan oo adigoo kale ah ayaa godkaasoo kale gabar Soomaaliyeed inay kurida suuragal ah ama naftooda ku waayaba ama noloshooda ku burburtay. Adiga marka haddii aad ka badbaadid dabinkaas, Ilaahay ku shukri. Laba saga inaad maarata Ilaahay ku shukriso mar walba aad xasuusto waay. Waana fidno Ilaahay maarata kaa badbaadi waay. Waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo waay. Laakiin mid waxay u tahay inay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ku cibro qaataan.
Taas taas ilaah taas taas ilaah baa ilaah baa ku mahadsan.
Dadaa laakiin su'aal kale, dadaa su'aal meeshan kusoo qoraya waxay ku leeyihiin ma laga yaabaa inuu muqalas ahaan marka hore ay ku keentay iyada meesha lacagihii ku booday? Suuragal ma tahay marka hore bay keentaba asaga?
War waxaad ku tiraahdaa dadkaas, waxaad u qortaa ninay keentay ay $14,000 ka qaadatay. Aniga Jarmalkaanba joogayba, anuu meelba laygama keenin baanay.
Saad ku timi soo ku yimid lagu leeyahay jiro markiisa hore.
Taas ayaga uma taalo.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Booliis miya ayaga?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guuleyso sida wanaagga leh oo sharafta leh oo soomaalinimada leh aad noola soo xiriirtay. Magacaada muxuu ahay? Maxamuud muxuu ahaa? Maxamuud?
Maxamuud Xasan ah.
Maxamuud Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad cashar ka qaataan. Ugu dambeyntii ereyg ugu dambeyn u sheegay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliya maxaad aad ka wacyigelinaysaa ood leedahay dhalinyaro ka jooga, maadaama nin qurba arkay dhib xabsi soo taabtay aad tahay oodan kasban, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ama nin dhalinyaro ama gabar Soomaaliyeed ka wacyi lahayd?
Waxaan ka wacyigeli lahay gabadha Soomaaliyeed nin walaalkeeda oo Soomaaliya oon waxba u dhibin yaysan been ka sheegin oo xaasidnimo ninkan waddankaa laga celsho ama Soomaaliya loo celsho, xaasidnimo yaysan ku samaynin. Ha fiiriso islaamnimada, ha fiiriso gabdhaha Soomaaliyeed walaalahood Soomaaliya si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ay kula dhaqmaan, saasa kula dhaqmaanaan leh.
Okay. Wixii u wanaagsanaa waaye, waa waxay taladii ugu fiicneed inay wax wanaagsan u dhaqmaan. Dadaa markay xataa kala tagaan been iska abuura, laakiin been sheegistaas oo dacwo been qofta aad ka sheegtaa consequenceha ay leedahay.
Been iska abuura may Taasi ilaahayna waa uga fogaane, ilaahayna waa uga fogaane, adduunye aakhiradaadana waa baaba'e, ilaahayna waad ka fogaane haddaad samaysid been ka sheegtid qofaad kala tagteen, ummaddana waa kaa carare.
Been abuur ummaddana waa ka carare.
Wax aakhira ku sugaayo meel kuu yaalana waayo, oo haddays qofkaas aadan inta cafis dalbato aysan ku cafin, waa wax maalinta aakhiro markaad dhimatid horta qof noolahaysa ma jirto sida dhagax
Godob godobku daba taalla.
ah. Waa godob ku daba taalla, qofkaad ka gashay ku daba taallaa, Ilaahay dee agtiisay kuu taallaa. Waa wax aan kaa herin adi godobaad gashay, godob haddaad gashid yaan godob la iskaga ilaan leeyahay. Annaga dhaqan suubanaan leenahay, Soomaaliyana la yidhaahdaa, dhaqan suubanaan leenahay. Iskama ceeb sheegno. Gabadha iyo wiilka hadday isfuraan inay iska ceeb sheegaan maaha, hadday isla joogaan inay iska ceeb sheegaan maaha, xataa hadday sheeka wadaag naqdeen inay iska ceeb sheegaan maaha. Anugu waxaan leeyahay ninkii qofta kale ceebteeda astura, aydan Ilaahay ceebteeda asturaaya.
Alla Ciise. Waa mahadsantahay Maxamuud, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Intaasaan kugu dardaarma.
Guuleyso brother, aad iyo aan kaaga mahadcelinaa insha Allah.
Haye, insha Allah, sidoo kaleentoda insha Allah.
Intaan alla Ciise, maasha caawa halkaasa barnaamijkeena ku soo gabagabeynayna insha Allah. Walow aan barnaamijkeena anugu talagalnay in dad kale nagala qayb qaataan, laakiin maadaama aan helnay shakhsi Soomaaliya oo si fiican u yaqaana gabadhan Bishaare ah, maadaama qoyskan aan u bandhigna dadka Soomaaliyeed, horena aan biishka ugu soo qornay, fadlan nala soo xiriiri haddaad taqaaniin qoyskan, haddaad qoyskan taqaaniin. Marka qoyskan waxaana xalayna habeen horena wareysanay, xalna wareysanay wiil ka mida qoyska dhinaca kalaa, dhinacaana waxaa wiil yaqaanin odaya oo Bishaaro ay isbarteen, runtiina arrin qalbi taabad leh uu runtii nala wadaagay. Waxaan leenahay anaga cid uma haddii aan bahda Soomaali Wadan TV mar walba siyaasadda aan ku shaqeyno waxay tahay in cadaalad la helo. Mar walba waxaan jecelnahay se wax kasta waxaa ku fiican islaax beenaas. Dadku dembi waa geli karaa, laakiin waa heshii karaa. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad sharciga u hoggaansata inaan noqono, dembiyada la dagaalama, isla markaasina dadku Soomaalidu waxa inta badan dhallinyaradan waayadan dambe socotaa aad ula sahlan saddex dembi oo inta badan aan aragno xarumaha booliiska markaan tagno ama anagoo turjumayna aragno. Waxaan aragnaa saddex dembi u badan, asiga oo si sahlan saaxiibkiis markuu falgelaayo la jooga. Fiiri, saaxiibkiisaa falgelaayo, daduu dilaa, waxbuu dhaca, waa la taagan yahay, way dhacdaa. Qodob kale waxaa waa qoysaska is afgarwa dhex mara ayaa been abuur laga sheegaa, oo gabadha ninkeedii ayay been ka sheegtaa, ama waan inta badan haweenku waxyaaba ay adeegsadaan. Midka saddexaad waxay tahay si sahlan oo waxa daroogooyinka ay iibskeeda ama dhexgalkiisa ama ganacsigeeda ay sahashadaan. Waxaa marka intaas ay keenaysa consequences aan weligeed noloshaada ayna ka harin. Waxaa imaan doonta inaad noloshaada ay ku soo gabagabowdo, halkaasna aad noqoto curyaan aad noqoto. Marka waxaan leeyahay ninka Soomaaliga ee maanta qurbaha jooga, saaxiib, fursadaada ugu qaalisan iska luminin. Waxaad timid dhul aad ka helayso amni, aad ka helayso waxbarasho, aad ka helayso caafimaad, aad ka helayso horumarkaada, noloshaada inaad horus u dhaqaajiso. Fadlan cadowgaada koowaad aad leedahana waa saaxiibkaada xun. Saaxiibkaada xunna wuxuu leeyahay, saan hore kugu sheegno, shan sifo. Marka hore waxaa waa dembiyadu si sahlan wuxuu ku leeyahay dembigan gela, kaale, nin baan dilay ama nin baan dhacay ama nin baan xaday, waxbaan xaday, raac. Waxa uu ku leeyahay kaale balooda ila isticmaal. Waxa uu kaa mashquulin lahaa cibaadadaada. Waxa uu isku dayaa mar walba in uu sameeyo in mar walba wuxuu isku dayaa in adiga asaga dhibaato aad la wadaagto. Marka saaxiibka xun mar walba waxaa waalidiinta looga baahan yahay inay mar walba ilmahooda ilmaha la socda ama cunugaada cunuga xiriirka leeyahay inaad la socotiin. Waalidiinta waxaan leenahay, waalidiinta dadka waaweyn waxaan leeyahay, war walaalayaalow, been abuur aad qof ka sheegtahay wallahi ka hari maayo. Wuxuuna ku galaa kombyuutarka berrina wax kastoo aad sheegto ilaa waxbaa kula soo gudboonaan kara, markhaatigaadaana la aamini karin, cadde dacwadaada la aamini karin. Marka waxaan leeyahay been abuurka aad walaaka aad ku xumays leedahay ama dembi gulaad leedahay, dembi afka laguma galo, laakiin fal ayaa lagu galaa. Marka waxaan leeyahay halaga digtoonaado. Waanu Axmed Idcadaad isku soo dabrid barnaamijka idiin soo tabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Barnaamijka barnaamij lamida.
Ma aqbalayna barakicin dad la eriyo xaq darraha, ma aqbalayna hanjabaad iyo xoog lagu maamulo dhul. Waa Soomaali Wadani TV, difaaca kuwa aan la maqal, Xaqiiqada halkan ka bilow. Danyartu way dhiban tahay, raashinku waa qaali, musuq wuxuu dhuqay dhiga shacabka maalin kasta. Halkay ku dambayeyn canshuurtii la uuriyey? Maamulku waa adeeg, ma awood lagu faano. Waxaan nahay muraayada fashilisa tuugada saran, malqabeen kuma dhuuman karo. Runtaan hordhigna mishiinka dulmiga, waan kala furfuraynaa. Halkan ka baro xuquuqdaada yaan lagu tuman. Soomaali wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta.